Kulan yoona iska kooyeen bulshada ka nool beledka Berdaale ee gobolka Baay iyagoo ka dalbadeen in waa lagu qabada dhibaatooyinka ka jara degmada Berdaale ee gobolka Baay oo iyo sababaneta dhismaaga maamulka degmadaas oo uusa sababanayay wasiirka umuuro gudo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka barbaarka iyo ulmaada oo kulankan ku qayb galan ee dhammaantii oo isku mid ay oon sheegeen in Berdaale helagan iyo baahanta samatabiyow walinayo fariin edan direena ulahayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka eedsadeen inuusa qayban ku nagan boobka iyo dhibaatada ka jarta degmada Berdaale. Dhibaatooyinka degmadaas ka jarana magaaga ulahayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen lankajeysadahaaya.
Geek walay runtinga dowladda iyo caalamka ilaa dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed dhammaanteed si in ogaadan daraadii shirgun jaraydin iska koyn bayaargaanka ka kulman reer Birdaalu anama Nuur Yuusuf aliere laakiin magaagay gordaw saasokiin gordaanan malaaga ita eraayan dadka nabadlayban roogi Berdaala ma inkoy ini baye harqaanka nabadka wada nooladan daraadie waa nroogi tumansiniyaw ramiinkuhan ku dhan madunti koowada ka jar dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaga ansarey wasiirkii maamul dhisida lahandiri waajibshay magudud una wal dhisna fadaani wallan godoomiye fadaa u dhisadiyanin dhisi hata konsolka banka jar may leerahay araga dowlad sharcigaa ansareey horta dowlad sharcigaa ansareey hatana may dowlad ah lanki sharciga ilaaliyaw haddii lanki konsolka masuubisyay dowladda ha aaminti khiyaano tolkan gala dowladdanan gala caalamkanan gala dhibshawalet walowna diidigno yollay bes una ma egolna nidaamkii weli yayba jaray hata kubaadiina jara doon degmadun kala dambeyngaa ka fadaa isbaaradun dada keedibi ajarsha dada lamba meel wala dhikada dadaa eri humaantiya yoo baaraga iyo shibanko bilaayi aylka galna eri lanki wal dadkaada isu luku qaaday may fadaana Berdaala nibada ka fadaan dowli jart dowlad been sheegana run sheega soo fadaan wali tawanta dadkan sheegas lan afyey iyo walawsu suubiyaw enes waaga faynagona diidignaha anasu wallan koweeldhadi magaalo ma dhisaaya hay-ad afkaana ma deerin ay humaayoyna horma er saatiri wala lasansiyay Baydhawo koy dooga sata waaba i dhibaban wali Baydhawo lanka bahaw mandharka Ilaahay sheena ah nin ku dhow una may fadaana hay-adoon samafalkana sidii oo caadilnama eh islaamnama eh mas-uuliyad eh ummatu walanka qoboda haddii ka humaayow nagata dhibsheewaleta roob quudaw wal idalisheeni farminkiinka faro meelkalahankaba umuta dhibaasa taas unona na dhibaas islaamka dhowna dhibaas may odsadaana madaxweynaga dowladdan sare ee ku odsadaana ani maamulka la niin wanaaji unuuna shacab dowladda iska hirin saaskahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Dadka intii lasku kooy reer Berdaale salaamanti salaam 140-ka salaamanti salaamku kudacba ee may sii sheegan dhammaan inta may ku salaamay horta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen may sheegan horta salaan kali laabaa kindirni salaan kadib Berdaale una ka nool bulshadii Berdaale aduudya hayni maamul dhisaaya hayni dhibaatada Berdaale ku socota mahadna marna maamulkii hor la suubiyay ila tun walaha ta ka dhii horba ku dhiin dhibaatadaasna lanka wasaaradda dirsatiya aan dhibshani welida Berdaale nibidaagaba dadka isla roog hataba isla rooga Berdaale uba ma roogda shabaabna ma roog dadka la hayaa roog Wal dad wal tabadaa roogan wal tabasho la fiiriyo duunyo ba hoob walla ka dhow akhyaar galaasi ee duunyo ba haddii walla ka dhow akhyaar galaasi la bini'aadiga afar lang ay ka dhimati lan haljo injeeda ma leh. Maamulkii la suubay maamul xoogaya waay maduuna fiirini Cabdicasiis Lafta Gareen dhaqaalihi haddii degmada dhisantoo fade intii Cabdicasiis loo gale maamulkan qobsay hal qabiil isgali ma leh. Dhibka hata ku dhiidi Cabdiqaadir Xaji loo manuurkana weeli wasiirka la hadiri oo ookiyaalihii nooleenka jar yanna weeli madi DRC shageeyay dhib madhiin 15 beriya ka doodani walaan wax lahayn weydiyoy daraad madikoy siyad bilaanga fade waneeri siyad Berdaala malahayne lama laylaaytay fade waneeri kuraastana roogi dadka iska diri Berdaala malaagadi malaageenka wiilay tobanka malaag malaajoo roog walla taladay yalla fade la wasaaradda dirsatay dhiiglay kadeedii fadow una dulgaado wayni biladka dhibaati taalla biladka 60 sano ka deerni. Madaxweyne may koo codsadaan iyo maamulkaba may koo codsadaan in Berdaala farigi Berdaala may nagatay miilhata lakadaga Laascanooda nagaday todo 5 bilood 6 bilooda wallay laka dhaahay ay hor sheegi. Horta madaxweyne may koo codsadaan in si degdeg nimantaas nooga gobad Cabdiqaadir oo wasiirkaad hadirsatay ilanka inta laka calaamad saaray hooglada laka gasheeni lanoo gobado fadaan dadka misgalan laysaangnimada gabt walma koo sheegay maamulka horta yeeda koore madaxweyne haninku tali tan lamaad may sheegay siyeedka lang u mari oo laysaanto kuraastan Koonfur Galbeedna ka jaro dowladda hana ka jaraan 5 bilooda Koonfur Berdaala agaba horsaalan lan halii go xildhibaanka ku hadalaay male may matalaasan Berdaale matalaasan ku hadalaay tan afar lan bagilay la kadil duunyaba hoo beerkoo daagta sabeentee liiri neefkoo loo hobalkoo dilba sabe lang nool boqolo afar qof yaanta ka dhimatay sabeen male anta ku dhiiday dunyada gobolkan Berdaale helisaanga roogda ubama roogda Al-Shabaabna ma rooga. Madaxweyne waraabo owlaad hooba aaw waraabo kii koy hunduraas una madaxweyne erheleni dilaay madaxweyne erheleni dilaay una madaxweyne may ko weelan dowlad fadow maamul mi fadow qarash ma dhiibi fad meelo waa kookeedi madaxweyne Berdaale koy hoob adle badfadaas Berdaale dadii maamula fadaan 4 sano maamul lay dhuurani madagaan la ka dareeray haan adkaysado wayni may koo codsadaan madaxweyne adi wasiirada iyo xukuumadda inay si degdega ka koy adan koynabuna maslaxa ma helaano daraad madiis wal dhisay hoteelo digay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo ana oo le raw magaagay Nuurow idin sheeg Mursal raw doog yahay hornay walaana ku dowhayn wali haytay degmada Berdaale maamulka sanadkan ka dhii oo khilaafad iyo Ilaahay roob badan deegaanka dadkii lahay ogaadi iyo dadweyne ka saabsanay inkastoo dowladna eeban lahayna shakhsiga oo Ilaahay roob danaysan eeb ka leey dowladan Ilaahay golishay jiray wali waa wal hatil ambaare oo bulshooyinka ka ambaare aan lahayn walaaqas weerno ka hadlaan maamulkaas wali waa haddii lanka ganacsanyi ummad badan oo ku badan aan ka ganacsanayna haddii lanko dherginyi Ilaahay roob tumus oroys roogdo hob subaahanyi lankaasi dhergis wal taraas mal argo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wali waa Ilaahay roob dowlawiinta wali waa wadansha wadankan roogdo un wali waa Ilaahay roob gargaar ka nool Ilaahay je gargaar ya ka noolna way codsadaana ha oo dowladda ku codsadaane dowladda Koonfur Galbeed una ku codsadaane maamulkii sanadkan anta Abdilaahi Haji Manuur Abdilaahi Hasano Manuur Kasuubi ini wali waa la diidinyi antaasa yana siin sheege wali waa nyaanyar may la reey gorgobad waa maka dhamaas langa wali waa maamulku Ilaahay rab ini gorgobad laye wali waa Ilaahay rab ka dhamaya go'aanshi ee taas bulshooyinta diidinta bay hargaanka degmadan degan diidinyin dowladda wali ku codsadaane ini si cadaalad ee degmadii inkoyto maamulka sidoo wali waa wadanka dadka rooga jeelin maamulkii ninka dhisto saasna Ilaahay roob arrintii ka dhamaydo ya fadaan dil badan hadhii dilkaasna Ilaahay roob makiilihiini ini waliba dilkaas dareeron rajo maglihiini maana fada doonna dowladda wali una ku codsadaane ini ninkoyto maamulkaasi si cadaalada Ilaahay roob andhagan galay ninka dhisto dilkun badan Ilaahay roob noo roojida wali la diidona nooga bato ya dowladda ku codsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ilaahay hanu waafajiyey kulankan oo baahida leh anaysa odayaalka dhaqanka, samadoonada, hiwaasada, walgorodka, ururada bulshada anaysa kooyan yak salaame may ka salaamay salaamta Islaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaamku dib Soomaalida may raasahay walay kuyaabta inkiwir walla raw ya jaran may walay dookar raadan ku dhiyamu in badan may la rey riwunka rey hadal badan haama buyaw doo badan wal dahuwi laakiin may la rey badadiis bogontis hadal yaro oo daawo ah ko badan oo barkalaange may ku faylahe kan daawada waa ku fayl maantina iskoynaha in la warsada kaalmo Ilaahay leh Awoodla kafaanon Ilaahay le. Markasta isu warsadaan awood. Xaggee baadalkan usu warsadaan. Ini lanki baadal deegaankun ka wida, i dalkun ka wida, burbur, i sumcad humo, i sharaf darro, i nabaad guur fadow, ini Ilaahay ka filnaado, Ilaahay intala saardaan. Tan taasu. Tan kale, madaxweynaha Cabdiasiis kaa dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne kaa sharaf iyo amaanga noo mudunyi un. Oo an kooba maana mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaad madaxweyne. Sharafa noo mudunta degmada Berdaale madi ana mas odayaalka dhaqanka ana. May sharaftaas. Dad badan ada maamulka oo seedow kii geba fadow magaaga keeda i jirtidinka i sumcada tida hadlaaya fadow. Wala degmadunka waali i wala la fadaa i aragtinya dheer ada kulahaati. Ya kuma hasanta. Tan lamaad, ti hore inku deegaan ilay daba roogn ilaa sacadun wala Abdillahi Hasan Omar Nuur arlaadon kasuubi. Umuto deegaanku rooda diidi, runga ka diidi. Hob unu dulmo weydno, dulmo ka diidigno in gobod fadaan. Ho wala soo gahay dulmo ein. Ini walaada wedo deegaanka wedo beentaw le ronna wal hagaw. Riyunku ma rehe saafan gobo hida haysad. Abdullaahi meela been ku haysad. Beentiisu deegaanku ma ka duuli kor. Dadku awood badan roog, dadku hoog badan roog, dad dhow koro roog. Dadka wala diidi arlaadan rooga, dhallinyaradiyo, ciidamadiyo, lama bilo arlaadan fadhan geey kulan muslim jilka horma qaban. Ma afliga dayna ma ayn. Isbaari jidku horma dhikan. Lan deegaanka leh, muwaadin eh, waa intu yaala leh. Ya may la rahay, 24 saac ku afjaray haan soo wal meen ka fadhiyan. Halku reewerne. Ma afjar maayan ha, deegaanka leyn. Xaga ka teegin halku huri. Wala afjareen ner. Laakiin taas ka faanay usul afjaray. May eebtay yaalahe maalintun lankii sugahay awood ka faanay, awood dadeed ka faanay, awood ilaahay ka faanan, guri karaysinyi. 24 saac may horsurunaa ha, lankiisu shalay fadhijeen kasaadi, haddii dili, ha dhaaway. Ya ku reebahayna ha mal weeraraayo, mal afjaraayo ku hira. Ilaahay baa afjaray. Lankiyeeda kuwaas gaado waay, wal usu kale haka digaw male. Una talaan Ilaahay saaranta, mar koowaad, mar lamaad, mar saddexaad. Walaa Abdillaahi waali, iyo araasanta ka haayan. Abdillaahina rooga, gobolka rooga. Lankun inta rooga, oo dulmiga musuqmaasuqa Ilaahay raallan kahayn. Ummatan raallan kahayn, madaxweynahan raallan kahayn. May lana madaxweyne. Dalka walan baahanyi, dadkan walan baahanyi. Walaa la sheegaa una hatalay maka ag. Lankun 4 sano inta helkahay, 4ta sano lanki usu jeelay, lanki usu neebay, lanki usu maajigaada mala walaa jii dhamaysay. 4 sano ma asiya ini dalkun lankoo kungna Ilaahay go'aan shay ku diirin dadkan. Anta fidhi, baahdiyo tangata. Wali Ilaahay leeyahay wali oreng leenagade. Hata ma in sheegaha yaama dhow. Inina min furuu meel eh. Dadki dhibkan ku dambeeya na haayan, Baydhabo aasaas iidanka widan. Hoo Ilaahay bana ma in sheeganaha, maamulka Koonfur Galbeed madaxweynahan ka sare un sheegane, dadka hata deegaanku roog maal ciidamadan ka gudaabiyaane, wali nimankaas sare dhooban ini intaha mudu doon alle rob. Tala iyo tusaale iyo isku reeban Ilaahay siyaw. Hoo un afkaana shalgaan. Lanku inta maka jaro 24 saac. Laakiin wala dhowrahayn, may dhowrahayn, jiritaanka dhowrahayn, aayi dhowrahayn, magac dhowrahayn, sharafa dhowrahayn, deegaan dhowrahayn. May fadaan in la arag. Nimanka magorotada aad gaatada eh. Wali on gaado korna gaadana leey. Haan fiiriyey ma gaado koraan haraan. Wali agli jahan ku gorna erali leey. Ini nafsada dhibaatan horseen. Yoona an ku baagan oo nimanka inta roogan. Lankana beentan sheegahayan dhumihayan. Nafsadeen dhibaatan horseetan. Deegaanku walis leey. Waan wal shal leey. Walan iska dambeeya un xaq iyo xuquuq xisaabtun. Lanki xisaabtan diid. Lanki xisaabtan diid wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Hakaaso. Hata baa la isku reebaa, tin waa la isku reeba. Mawna madaxweyne Cabdiasiis. Markii sheena musuqmaasuqa inta yaal qeyban ku nagana. Aragtiyada iyo fikradda iyo deganaanshaha ku muujidana keen kama hadlagaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. 4ta sana deegaanku kumaasi. Walaa hadal kiyaamana may bo nabadgelyada. Dhiigii deedahay Koonfur Galbeed 24 saddex sano laan lid dilay yagohan. Taasa keen kama hadlagaan Ilaahayna keen ku abaal mariye. Walaan tufeeyano nimanka munaafiqiinta danta khaasa leh, leysaanga ena leh, mujrimyaalka dantiyo khaaska wala ilaalsadaan. Nimankaasna inaad leysaan ku qabad. Bari orsi oo nay in nimankaas lama aslan bari orsi sharaf leh. Yo garaad leh, yo sharaf leh.
Bari sikin ronga ma lamaas lang walan tiro ma ki kordhiya lamaas lang dalku gobay, deegaanku gobay, ummatu gobay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
First, I'm greeting Garad Manur, Garad Yusuf, and Garad Ibrahim Iris. Also, I'm greeting Garad Abshir Muhammad. Then today I wanted to talk about the appointment of our districts. First, we are Muslim. Our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam teaches us to talk only truly. Second, monastery ignorance, Abdullahi Haj Hassan Manur, أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. A person who makes something that Allah don't allow is ignorance. Then I am sending a request to our President Hassan Sheikh Mahmoud, Prime Minister Hamza Abdi Barre, and Minister of Federal Government Ahmed Macalin Fiqi to see our situation and they must come our districts immediately to see what is going here. Welcome to Berdale. Welcome to brothers.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma inta ku salaamay bulshaweynta inta iniska koyti, dhalinyaro iyo odayaal iyo caamo iyo le. May kale inta ku salaamay dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaanadiyo. Salaam bacdishe, maysin sheegane inta degmada Berdaale la ere. Berdaale bulshadii bulsho oo mayl eraay toosno maamul fadaasu dowladna jeelu. Dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen, eeda aan mahadsanyi sida oo usiniin dhegansadaay bilowgun meelun may ka qasna ka halaawsana lanki maamul hadhis adatari Cabdilaahi Xasanow Manuur walay halaaya anta ka halaawsan usi iyoonay ar asmal lankale hata aradun eedka lemale kan usu walaa iyo weel eri ani dadka ka kaajisaday kan walaa ka weeli bacda hatana wali laku daba suubi dheg jalayma insiina bulshadii walay hahulati binaanka laku kutabi hatana dhudhuumishowa laka kooyay dhudhuumishowa aleemasaar laka suubi oo wasiir arrimo gudo sheegadaw, wasaaraddii misilaw, dowladdii Koonfur Galbeed dhon misilaw intii usukooy bulshadii in erne maamulkii an geerad dhisaay may laku tabade may walaay laku daba suubi raaligelin inku biyaane jeer fulaan aleemasaara suubiyan eraan aleemasaar dhudhuumishow ka suubiyaw shalayna Itoobiyaanka dhatis dadhundurmilaha ku kaaji walka ka suubi. Horta yeeda eeda aan ku hungna may kale ku hungna dad badan ka dhamaaday inta madii wala la suubiyaay isu inta wala ka suubiyaay langa ka dhimiday langa ka dhaawacmay. Mar kale hatan walaa yoo weliba jaraan ama dhegan sida koro weerarka qaada eri lankii isu inta ka dhaafi weerar lamaada qaadi lankii geeka weerarkun ku here bara xildhibaan ahaa mahay ere koro weerarka qaadi guddoomiye iyo xildhibaanadiis weerar qaadano bulshadii baasuuka karidaayan ay hor sheegay caalamka yeedadhiidi hatana fiirsada haytaana dhegan sida haytan dada ka dhimiday afar langa ka dhimatay Berdaale wal kale ay ka dhimanay hatana abaabul kale la wedi bilsong 30 je wal isfiirsadahay lamba dhufeesa ka jari bulshadii man adkaysada korto walaa hata la suubiyahay beledki dhon isbaaray laka suubi isbaarada usu khaliifi afar isbaar shan isbaar oo maaban jarna guddoomiyaha khaliifi lea beledka yaalan warkaasa jara war eed anhun walla dhugunsado kormaya ini Berdaale laha farageliyo madaxweynaha Cabdicasiis arintun ha farageli usiyoonay mayl eray wasiiradiis kale Cabdullaahi Hasanow Manuur hataba hatana leey tilaabo kale horlee qaaday wal kale horle intii noo ku dhimada fadan madaxweyne arintun hala farageliyoy Berdaale arantiya ilgooniya halka fiiriyoy bulshadii haddii mayl eray lanturaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، shirkan jaraa'id oo geeka aniska koyni mayba mawduucii ku hadalaane lama qiibood ee ku hadala fadee lamada qiibood. Marka hore horta dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walbadanoo oo mudnaanay ada lahayti hata lama qof ay kii wasaqaynay aradan doorashiya ka dhiidi adi hadirti madii wasiirka kooy lanka anka dhadhawahay aan use konsolkii horena ka jari laakiin timinigayba mahayn ini aan hagala maernay wasiir haddii ada dad qoranga la sheegaha beledka sha'uutis ka anasanayti kulaha malaagiinta iyo indheer garadka meel erayhe haddii wal ada qoraal aho warqada ada wadda Idaay kii kaa kiirhaane. May saas ma hayne? Ya? Mayna eray ana warqad ana wada male, lan walba malaajey i guntisa sheenas. Madiyeedana eri iskoolka shir jaraa'id degmadii dhan shacabsha iyo indheer garadka iyo malaagadii isanka weeri. Ana qoraal mudo lankin isin hadooradaasan is eri nasiib darro an nis dhawaaynahe aniisa an ku digi ma reehin wasiir arrantuntan ee sada ada kawad hindhoo dad bani aadan may lere Soomaali ma raasa dhoforo ila kaaro badan. Qofka wujijeeya ilis wala isu gabo wujijee sheegas. Ma ere arantun humaadase si ku bedel. Finalkii wali ka dhii isla ogni. Madaxweyne adiin ogta. Aradu may laka dooraday shan xildhibaan. Lama reer Banaaniyo, lama Maaliwiniyo, kona Haraaw. Malaag oo 10kii malaag oo ada iidhikaar siidi shantaasa ayaa walkiin sheena. Wal isla ogi. Gee doorashada ada gebagabayti, gee langa ka dhimadi ka dhaawacmay. May ka eri an haddana shalay ana may ka lahaaya ka eri. Wala ana kiin sheegay ma aragne, kiin sheegi. Ma ku fiirsan. Aleemasaar aan koyti. Aleemasaar siya ka baranayni. Hudural ha ka dhisi. Kol horan anta wal ka dhisi. Konsolka hordhaan la dhisiya ku mid hay anna. Madaxweyne kooy. Hudur madaxweyne seedi. May baan aragnahay ini madaxweynaga baha ha ku dhuumadaaso. Ilaahay mahadlehe yaan aragi an. Hatina madi koyti may kare. Shalay lankoo dhimadi. 20 ka dhimatoy. Walaun nibid ku katab. Wali ad hooki wadaasata hooki wada yaka eri. Aleemasaarkii hoba dhammaysatay bahay nibididhong man erne aqal qaade. Wali ka dhii hatin gadaalka ogda. Dhimasho shanga marahayd. Ma ka ganacsinini. Madun fariinta koowaad ma indiray madaxweynaha. Madaxweyne, lankan horta liisaanga matale, beri orsi matale. Hatal ku bilaw mana matalo. Tale Ilaahay qabay adi qabta degmada hantale. Hoobad hantali waayt. Talada korn un madun. Talada korn. Beri orsi Ilaahay mahadleh talada korta bay hargaanka bilidkan degan talada korta. Taladii una talana madan to ada aqabadkii nagadaasoo ba ka talada korn yeeda ba dhii kortaba. Ma fadaan yeeda madan. May fadaanahe ini degmadii meelhunga seeti eel lankunagadaane seeti hatta maylile shacabkii Baydhow hamba. Walaa kaar ee kooyen Baydhow kooy. Hooba shacabkii ka yeeda gobadaas madaxweyne. Idaanga noo siyaasa hooba kale degmadii ada dhisti, ada suubidi, ada wanaajidi, madaxweyne kale koo horeey. Wala ada an qobati maxan qoban. Galaasko biyo hormashaan madaxweynihii koo horeey. Laakiin wali ada suubidi ini lama lankoo ka ciyaarta nasiib darro lamuu. Ar'as iyo nayow wasiirka. Un yoon qabn. Eed kale una ka eedayaan male wali ka dhimadan yo dilan. Wali hata han dareeron yo dilayan. Laakiin ma fadaana ini yo nii fiirsat. Adi dowladdiya dhowrahayn, shacabkiya enna, indheer garadkiya enna, deegaankiya enna, ini dowladdii un caqabad ku horseegna ma fadaan. Lankii ka horseegna fadawn, ad handeerin unuba qobadaan. Laakiin systemkan lamadan qof bulshadii shacabkii hata Baydhow hambahaliley bilaan ona gudad. Ilaahay mahadle jidka roobkan sidee hadda jidkaha ka bahaliley. Arrin eed nasiib daron ew.